Ninka madaxweynaha muslimka ah, tusaalaha idin siiye, shuruud baa loo shardiyaa 10 ku dhow. Waxaa shardiga inuu muslim yahay madaxweynaheennu. Waxaa shardiga inuu yahay baaluqa qaangaadh ah. Waxaa shardiga inuu caqli leeyahay. Waxaa shardi ah labaan oo inuu lab yahay, dhadig madaxweyne noo noqon maayo. Waxaa weeye alwasaa'ilu laa turaadu limaqaasidiha waictibaaru alwasaa'ili yasqutu bisuquuti almaqaasidi. Hallaha ku khaldamin oo waxaan ka wadnaa wasaa'ishu iskeed looma rabo, ayagu ujeedda ma aha. Ul dheer baad soo goosatay, ruuxan maxaad ku fali? Waxaad tihi xabagtaasaan ku soo goosanaya. Ujeeddadu waa maxay? Waa xabagta. Ushuna wasiile aad ku gaadhaysa xabagta wey. Ushu marka iyadu ma iskeed baad u rabtay mise dan kalaad ka lahayd? Ushi dheereeda soo goosatay, tusaale gaaban, hadday xabagta gaadhi weydo maxaad samayn? Waa toori. Ila maxay qaban weyde? Ujeeddadii bay xaqiijin weyday. Ul ka dheer baad raadsan, waad soo weyday, tu kalaad ku kabi, taad xadhi kula xidho. Idan alwasaa'ilu laa turaadu ila limaqaasidiha. Wasaa'ishu waxaa loo rabaa oo loo daneeyaa fulinta iyo qabashaday kugu qabanaysa dantii aad lahayd, ee ayadu iskeed looma rabo, loomana doonayo. Saa darteed hadday wasiiladu iyo adeegu iyo wadiiquhu qaban waayo dantii laga rabay, way dhacaysaa, ictibaar ma laha. Halkaa maxaynu ka rabnaa? Culamo muslimiintu waxay ku ijmaaceen nidaamka iyo maamulka iyo madaxweynuhu iyo inta ka hoosayso dhan waa maxay? Waa wasiilo iyo adeeg loogu talagalay shareecada Rabbigay inay dhaqangeliyaan, ku dhaqmaan, hirgeliyaan, annaga nagu soo dabaalaan, aadamaha ku ilaaliyaan. Haddaysan dowladdu shareecada ilaalinaynin, ku dhaqmaynin, kitaabka rabbigayna aysan ka hadlaynin, asaguna uusan talinaynin, dowlad ma aha. Waa ushii dheereedii kuu gaari weyday, xabagtii cadaadda ahayd kuu gaari weyday. Wanaad sidaa u ogaataan weeye. Aafadu hadda marka maxay noqon? Soomaali intay daashay oo burburtay oo rafaaday oo say isku caydhsanaysay xuduudaha jiidhay, waxay iska rabaan meel un maalin ay iska yar joogaan oo hadhaca oo iska yar qabow oo shaha ku cabbaan oo ku sheekeeyaan keliya, qur-aankana ay ku tijaabiyaan akhrintiisa. Wax kale oo u maqan iyo wax ujeeddo kale ay leeyihiin ma jiraan. Iska ogaada marka alwasaa'il laa turaadu ila limaqaasidiha, faida saqata almaqsadu saqata ictibaaru alwasiila. Waa qaacida ijmaaciya fi lusuul wa fi lfiqhiyaat. Saa darteed ayaa waxaan leenahay qaacido kale oo dhammaystiraysaa jirta, wasaa'ishii ama shuruudii loogu talagalay dhammaystiraysa maqaasida. Haddii la kari waayo way dhacdaa, laakiin maqsadku ma dhacahayo. Oo qaacida waxay odhanaysaa talabiyo tobnaada: mataa tacadara alcilmu bisharti aw xusuuli lam yuctabar, متى توقفت بعض المصالح الشرعية على شرط وتعذر تحصيله لم يعتبر، كل تكملة فلها شرط وهو أن لا يعود اعتبارها على الأصل بالإبطال، والمكمل إذا عاد للأصل بالإبطال لم يعتبر. Inaad ifahantaan maan rabaa. Ninka madaxweynaha muslimka ah, tusaalaha idin siiye, shuruud baa loo shardiyaa 10 ku dhow. Waxaa shardiga inuu muslim yahay madaxweynaheennu. Waxaa shardiga inuu yahay baaluqa qaangaadh ah. Waxaa shardiga inuu caqli leeyahay. Waxaa shardi ah labaan oo inuu lab yahay, dhadig madaxweyne noo noqon maayo. Waxaa shardi ah inuu yahay xor, addoon lama ogolo, waa marka hawsha ay saxan tahay. Waxaa shardi ah cadaalad. Waxaa shardi ah cilmi iyo mujtahid, waa inuu ijtihaad leeyahay. Waxaa shardi ah salaamat alxawaas walacdaa, xubnihiisa inay bad qabaan uu dhammaystiran si uu u halgamo oo ummadda wax oga qabto, u taliyo. Inuu cafwan kafaa'a nafsiya leeyahay, nin caqli badan, geesi ah, garaad leh, suu ummadda ugu taliyo. Ilaa nawaasil baa iman, xaalada silmi iyo xarbi baa la geli, talaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a shuruudda inuu qurashi yahay. Waxaanoo dhan shuruudda maxaa loo dhisay? Shuruuddaasi waxaa loo keenay in ninka ugu wanaagsanaa ee kitaabka Rabbigay ku dhaqmi lahaa, ummaddana ku dhaqi lahaa, aynu soo saarno.
Shuruudda saasaa lagu talagalay. Shuruudda noocaas ruuxa laga helo weeye ruuxa ugu habboon ummadda inuu kitaabka Rabbiga ku dhaqo, kuna hogaamiyo, kuna dabaalo. Shuruudda qaybo ka mida haddaynu weyno, kitaabkana uu leeyahy waa idinku dhaqay, xaggana uu nagu dhaqay, maxaa la samay? U fiirsada hadda meesha iyadaa. Waxaan helay nin le kitaabkaa talinhaya, Qurashi ma aha, waa faasiq, caadil maaha, cadaalad aqoon ma laha badan oo mujtahid ma, laakiin xoogow yaroo wuu haystaa oo xerta ku dhex joogo, laakiin mujtahid ma aha. Laakiin intii kalea laga helay waa muslim, waa caaqil, waa baaliq qaangaadha, waa xor, hadduu doono addoon ba ha noqdo, Qurashi ma aha. Kafaa'adii buu leey, inta labada kafaa lagama tegi karo, haddii kale waa bilaash. Geesinimo iyo caqli iyo ra'yi, ma indhala'a, curyaan ma aha, wixii looga baahnaa bini aadam baa laga helay, laakiin waxaa ka maqan cadaaladdii, ijtihaadkii, qurashinimadii. Kitaabkiina wuxuu leeyahay sidiisaan u fulinayaa, hadda aqoonba malihide, culmo iisoo ururi leeyahay, mujtahidiinta ummadda ha la ii keeno, mushaarkooda waa diyaar, ayadoo masalada ha ii sheegan anaa fulinhaye. Oo faasiq baa te, waa khamrada anaa iska dhuuqaadu, maxa kaa galay? Hawlahaygan anaa iska watee, ummad kuma qasbahaye, kitaabkaa taliyo, ninka khamrada caba ha la karbaasho, marka laygu arkana i karbaasha, kitaabka Rabbiga iga fuliya, maxaa idinka galay fisqigayga? Ninka maxaynu ku samaynaynaa? Mataa tacadara alcilmu bisharti aw tacadara xusuulu lam yuctabar, bale waa qaacido la tixgelin maayo. Waxaan leenahay ooma baahina kitaabkaa taliya. Maxaa loo socdaa? Maqsadkii, ujeeddadii inta la helayo, shuruudan kale lagu mashquuli maayo. Waati nabigu ku soo yidhi: wain istucmila calaykum cabdun xabashiyun fasmacuu lahu waaticuu ma aqaama fiikum kitaab Allah. Laakiin muslimku waa shardi aan dhacaynin wey, inuu Islaam yahay ma dhacaayo. Laannu maxaa loo keenayba? Islaam inuu ilaaliyaa loo keenay. Magaal baa Islaam ilaalin? Isma keenayso, waa wasfi daati ah, ma soconayso hawsha. Waa inaad taa wax u kala fahantaan. Shuruudda la awoodi waaye ama laga gaari waayey lama ictibaariyo. Waxaynu ka wadnaa tusaalin baa idin siinaya. Gabadha muslimadda marka la guursanayo ee la meherinayo waxaa shardi ah weligeed inuu raalli ka yahay. Weligii baa la waayey, warya waca lagama hayo ama idanba lagama heli karo, maxaa la samayn? Alweliyu waa shardun lisixati nikaax, wuu suuro geli, waa laga tegaya. Gabadha waxaan leenahay ama qaadiga aad ama muxakam meelaha ka soo qabso. Howlaheena shaaficiyada aad garanaysa. Xoolaha aadamu maxay kugu bannaanadaan? Xoola adugu aadan lahayn maxay kugu bannaanadaan? Waa in ruuxi lahaa uu kuu fasaxo. Baadi baad heshay, ninka lahaa lawaa, waad yaahdisay, maxaa lagu samay? Adaa ku calyiqubahaya. Shaygu wuxuu xalaal shardulxilli maali lghayr muxuu ahaa? Ruux kale hantidii maxay kugu bannaanaan jirtay? Inuu asagu raalli ka yahay kuuna fasax soo maaha? Waa la waay shardigii, la keri waa, maxaa la samay? Walidaakna wuxuu yidhi baadidii adhiga muxuu ka yidhi? Inamaa hiya laka aw liakhiika aw lidi'ib. War ama walaalkaabaa u baxsan doonoo heli doo asagoo raadsanaya baadi Islaam waata dhab, ama aday ku ahaan doontahay neefka badbaadi, haddii kale yey iyo dhuruha uga tegin. Idan ha la isticmaalaa la yidhi, waa shardi aan la hirgelin karin. Maxaa ka mid ah? Attasmiya. Neefka la cunayo hilibkiisu waxaa shardi in bisinka loo qabtay. Bisinku inuu shardiya, Ibn Qayim wuxuu yidhi dhowr iyo toban daliil baan u hayaa, meel kale aan ku fafaahiyey buu. Dhowr iyo toban daliil min kitaabillah waa runtii 14 daliil buu Ibnu Taymiya keligii hal maalin meel ku sheegay. Waa mas'ala maxsuuma, iska daa khilaafiyaadka annaga shaaficida howlahana iska jooji, aan camdi iyo halmaan kala qaadayn, waa baab kale. Adila alqur'aaniya wanabawiya waxay tilmaamaysaa neef aan bisin loo qaban inuu bakti yahay. Shardiga ilaa la helana oo la xaqiijiyana neefku xalaal ma noqdo. Idinkuna hadda waxaad cuntaan kawaanaad xoola ka soo gadaat, hilba ka soo gadataan.
Waa iska bashuqsataan, maqaxyaha inoo furan bashtaad ku haysaan, in bisin loo qabtana war ooma haysaan. Fi lusuul walaslu fi shuruuطi cadam alxusuul xataa nataxaqaqa min xusuuliha. Shay shardiga ah waxaa asal inuusan hirgelin ilaan hubsanno hirgelkiisa inuu hirgelay. Tasmiyada iyo bismillaahida ma haysaan, xoolana waad cuntaanee ka warrama. Maxay ku bannaanaatay? Qaacidadan weeye: ashartu mataa tacadara alcilmu bihi aw tacadara taxsiiluhu saqata ictibaaruhu, saqata ictibaaruhu. Sidaas weeye. In la yidhaahda neef kasta ha la ogaada ninkan bisinka ma u qabtay mise maya, culays baa ku jira. Waidaa daaqa alamru ittasaca. Waxaan iskaga xambaaraynaa Sheekh hebel weeye, macallin hebel weeye, ahay wuu soo bismileeyey, iska cun. Xamlu axwaali innaasi hi cala asalaax. Aadamaha muslimiinta waxaad ku xambaaraysaa hawsha inay hagaajiyeen ilaa aad hubsato inay ka tageen. Dabagelkiisa iyo shardiga xaqiijintiisu cusri iyo culays baa ku jira, rafaad iyo cidhiidhi baa ku jira, gaajaynu u dhammaanaynaa, borotiin la'aan baa inagu dhici. Ila hilibka borotiin fiican baa laga helaaya. Caanaha wax walba, wax walbo cuntooyinka laga hela caanaha laga hela oon ka ahayn borotiinka. Saada remiigu cad iyo caanay ku nool yihiin. Caanuhuna fitamiin kasta iyo dheef kastoo raashiimaha kale ku jirta caanahay ku jiraan. Waxaa ka maqan kaliya caanaha hal shay oo borotiin la yidhahda kuma jiro caanaha. Borotiinkan xaggee laga helaa? Hilibka iyo gelleyda iyo alaabtaas baa laga helaaya. Remiigu marka hawshooda isku dhammaystiranta, caanaha wax walba way kaga filaan aan ka ahayn borotiin la'aan. Marka haddii hilib la'aan la noolaan maayo, shardiga in la xaqiijiyo rabaaye. Haadihi Alqaacida, qaacidada luqatadu gashay ee weligii la waayey uu galay, imra'atu lmafquud ay gashay baa iyadna gelaysa.